Asxaabta, saaxiibkii Marooley Masal waaye. Soo dhawaada, mininka mininkini waaye. Adiga, walaashay, walaalkay, haddaa channelkan ku cusub tahay, aniga magacaygu waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa fideoyo ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Fideoga maanta wuxuu ku saabsan yahay khaladaadka dadka ay suubiyaan markay iscaateynayaan. Khaladaadkaas oo kale aniga xitaa waa suubiyey. Fideogan fiirso ilaa dhammaadkiisa, inaa wax ka faa'iido ayaa laga yaabaa. Marka hore, haddaad rabtid inaad iscaateysid, waa inaad tahay caloric deficit. Energyga kaa baxo iyo kan kusoo galo waa inuu badan yahay kan kaa baxo, kan kusoo galona uu yaryahay. Markaas kadib aad caatoobaysaa. Haddii aadan aqoonin sida kilo caloriga loo xisaabo, video waan ka suubiyey. Videogaas linkigiisa hoosaan soo dhigaa, fiirso videogaas, waxaad ka baranaysaa sida kilo caloriga loo xisaabo. Khaladka koobaad ee dadka suubiyaan markay iscaateynayaan waxa uu yahay waxay suubiyaan cardio bes, iyagoo aaminsan markay iscaateeyaan kadib inay tartiib tartiib muruq u dhistaan. Taas fikrad fiican ma ahan. Haa, haddii aad tahay caloric deficit islamarkaana cardio sii suubisid, waad caatoobaysaa, laakiin miisaanka kaa dhaco baruur bes ma ahaanaye, kista yar oo murqo kugu yaalana way kaa raacayaan. Marka waxaa khasabe, ma aragta, inaad suubisid resistant training. Resistant training gymka ku suubin kartaa ama gurigaaga body weight training ku suubin kartaa. Waxaa loo baahan yahay weegii muruq walbo oo jirkaaga ku yaalo hal mar ugu yaraan inaad training garaysid. Haddii markaad iscaateynaysa aadan suubin resistant training, markaad caatoodid waxaad u ekaanaysaa skinny fat. Qof waxaa noqonaysaa buuran islamarkaana caate ah, ama waxaad noqonaysaa qof aada caato ah oo laf iyo maqaar ah. Khaladka labaad ee dadka suubiyaan markay iscaateynayaan waxa uu yahay waxay saaid u jiraan raashinka ama waxay saaid u yihiin caloric deficit, iyagoo rabaan si dhaqsi ah miisaan uga dhaco. Haa, haddaad raashinka saaid u jirtid ama saaid aad u tahay caloric deficit, miisaan wuu kaa dhacaa, laakiin su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay, energyga saas u yar intee in la eg ayuu jirkaaga ku shaqeynaa? Haddii aad raashinka aada u jartid ama saaid aad u tahay caloric deficit, energyga kaa dhammaanayo oo dietka waqti dheer ma sii wadaysid, ugu badnaan 2 wiigaa wadaysaa. Markaas kadib energyga kaa dhammaanayo. Energyga markuu kaa dhamaadana focus la-aana kugu bilaabanayso, wareeraa kugu bilaabanayo, energy aad ku training garaysid ma helaysid, energy aad ku shaqaysato ma helaysid, energy aad cardio ku suubisid ma helaysid. Markaasna waxaad bilaabaysaa raashinkii aad ku cayishay inaad dib bilaawdid. Markaasna miisaankii kaa dhacay wuu kugu soo laabanaa. Marka waxaa fiican markaas caateynaysid inaad raashinka jirtid 30% ama inaad tahay caloric deficit 30%. Markaas miisaanka kaa dhaco wiigii wuu koobnaanaa. Wiigii waxaa kaa dhacayo qiyaastii 500 oo gram ilaa 1 kiila kaa dhacayso. Processka wuu dheeraanaa, laakiin ugu dambeys natiijadaada waad gaaraysaa. Marka raashinka jirtid 30% ama aad tahay caloric deficit 30%, gaajo kuma qabanayso. Energy aad ku training garaysid waad haysaa, energy aad ku shaqaysato waad haysaa, energy aad cardio ku suubisidna waad haysaa. Islamarkaana miisaanka si caafimaad leh oo xaqiiqi ah ayuu tartiib tartiibkaaga dhacaa. Miisaanka kaa dhacana ma kugu soo laabanayo. Khaladka saddexaad ee dadka suubiyaan markay iscaateynayaan waxa uu yahay inaysan cunin brotiin ku filan. Brotiin markaan ku dhahayo, waxaan ka wadaa brotiinka aan ka helno raashinka aan cunno. Haddii aad cunto markaad iscaateynaysid brotiin kugu filan, wuxuu kaa caawinaa in hadda murqaha kugu yaalo aysan kaa dhicin. Wuxuu kaloo kaa caawinaa haddii korkaaga fresh yahay, markaad cuntid brotiin kugu filan adoo iscaateynayo oo caloric deficit inaad murqa dhisato. Mideeda kaleete, raashinka leh brotiinka badan kilo calorigiisa ma badna. Adoo caloric deficit haddana caloosha wuu kuu buuxinaa. Markaa iscateynayso, qiyaasta brotiinka kugu filan ugu yaraan waa 1 gram per kilo weight, ugu badnaana 2 gram per kilo weight. Ogow, haddaad tahay qof aada u buuran oo ah 120 kiilo iyo kasii badan, adi markaas, ma aragtay, uma baahni 2 gram per kilo weight. Khaladka afraad ee dadka suubiyaan markay iscateynayaan waxa uu yahay inay suubiyaan high intensity cardio oo tabartooda ahayn. Horta markaa iscateynaysid waa inaad suubisaa cardio. Cardio wuxuu kaa caawinaa inaad gubtid calorie badan. Calorie badan markaa gubtidna waxaa kuu fududaanayso inaad ahaatid caloric deficit. Marka aad tahay caloric deficitna, miisaankaaga hoos uu dhacaa. Marka hadda su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay, cardio nooce ah ayaa fiican? Haddii aad tahay qof buuran, haddii aad tahay qof weligiis wax isboorti ah aanan suubin, haddii aad tahay qof waqti hore ka hor ugu dambeysay inuu isboorti suubiyo, adiga waxaa kuu fiican inaad ka bilaawdid low intensity cardio. Haddii aad dhahdid orodaan ka bilaabaa, berri meel walba ku xanuunayso. Inaad cardio suubisid berri warkeeda iska dhaafee, nasiib aa leedahay sariirta haddaa kasoo kacdid. Sababta adiga ay kugu fiican tahay inaad ka bilaawdid low intensity cardio waxa ay tahay, tusaale ahaan, maanta haddaad saacad lugaysid, berri jirkaaga recovery oo suubinaa, saacad kalena waad lugeyn kartaa.
Muddo kadibna markuu conditionkaaga fiicnaado, xawaaraha cardio aa suubisid tartiib tartiib aad kor ugu qaadi kartaa. Waxaan wax hal maalin iyo 2 maalin la suubinayo ma ahan. Marka waxaad qorsheynaysid, waxaa fiican inaad u qorsheysid si maskax ku jirto, si aad u gaartid goalkaaga. Marka hadda su-aasha ugu dambeysa oo isweydiiska mudan waxay tahay: sidee loo jaraa meesha u dambeysa fatka uu kusoo haro, ama sidee dufanka looga saaraa meesha u dambeysa dufanka kusoo haro? Annaga bini aadanaan nahnay, geneticskeena wuu kala duwan yahay. Meesha u dambeyso fatka uu kusoo harayo waxay ku xiran tahay geneticskaaga, meesha aad ku leedahay fat cellska ugu badan. Dadka inta u badan fat cellska u badan waxay ku leeyihiin caloosha qeybta hoose. Marka markuu dufanka meelaha kale jirka kasoo baxo, meeshaas waa meesha ugu dambeyso. Meeshaasna jarmadeeda wax kale uma baahna, waxay u baahan tahay inaad sii ahaatid caloric deficit. Waqtina way qaadanaysaa. Haddii jirka meelihiisa kale inaad dufanka ka saarto ay kugu qaadatay 3 ama 4 bilood, meeshaasna ugu yaraan, nasiib daro, 3 bilood kale way qaadanaysaa. Marka meesha u dambeyso fatka kusoo haro jarmadeeda wax kale uma baahna, waxay u baahan tahay inaad sabartid oo sii ahaatid caloric deficit. Waa ogahay dhammaantiin waxaa rabtiin inaa idin dhaho dietkana dietkan ka fiican, ama ketogenic diet isticmaal, ama high carb diet isticmaal, ama low carb diet isticmaal, ama vegan diet isticmaal. Mar walbo haddii aad rabtid inaad miisaan iska ridid, waa inaad tahay caloric deficit. Ogow, waxa miisaanka kaa ridaayo waa caloric deficit ee ma ahan nooca dietka aad isticmaalaysid. Asxaabta, videoga meeshaan kusoo gabagabeynaa. Daawashada videogan aad daawateen aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Ha iloobina videogan like inaa saartiin, asxaabtiinan u share garaysiin. Haddaad rabtiin wax video inaan kasoo suubiyana, commentiga hoos igu soo qora. Adiga walaashay, walaalkay, haddaad weli channelkan subscribe dhihin, subscribe dheh, lacag la-aan waaye. Asxaabtaadan u share garay. Asxaabta, mar koowaad iyo mar labaadba waa mahadsantihiin. Waxaa noo balana videogan videoga ku xigo. Ballanteenan waa muruq.